Wuxuu sheegay Daahir Calasow inuu bixin doono lacagtii Astaan TV ay u ballan ay sii jirtay saddex jibaarkeed. Bayla dhegeysta.
Najiib Cabdiqaadirna haaw oo ku shaqaynaya ha sheegto, anaa shaqo siinaayo inta uu lacag ku shaqaynayay saddex jibbaarkeed.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay.
Weligay qaali waa dhegaysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa, nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyay anaa ku daray.
Aan is afgaranaani adi gabar waaye, xaqay leedahay, xuquuqay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kalean igu soo noqday, waa muuqaal kaloo cusub iyo walaalkan Halabuur Cawil Bile. Arrinta doonaya bartaan idugula wadaagaa waxa weeye arrin lagula kacay Astaan TV. Astaan TV arrintan miyayadaa lagula kacay mise iyadaa dadka kula kacday? Astaan TV waxaan laga sheegayaa ma runba mise waa been? Waa maxay sababta Astaan TV dad badan oo caan ahi ay uga cabanayaan oo weliba shaksiyan iyagu ay u leeyihiin weliba annagayna dulmisay, badankooda ay wada leeyihiin? Bal haddaba barnaamijkaasaan doonaya isagana bartaan ku wada qaadaa dhigno. Muuqaal kalaan bartaan doonaya dugula wadaaga waxa weeye Raaga Cabdi. Badanaa inaad u fiisteen mooye, barona faamiga dadka caanka ahi baraha bulshada wuu qabsadaa, kadibna dad baa caaya oo la kala safta, ama gabadhay caayaan ama wiilkay caayaan. Taasina waxa ka hadlay Raaga Cabdi, macnaha wuxuu ka hadlay dadka caayaya ee aflagaadaynaya ee ka sheekaynaya burburka ama furninka ku yimi qoyskiisii ama gurigiisii. Hadalkaa yarna yar bay ka dul istaagi doonaa. Barnaamijkana aad buu u dheeryahay, muuqaalka waad inoo leegaran doontaan. Wax badan bay doonaa bartan ku ogaano. Muuqaalka laygta inoogu dadaala. Waa hagaag. Ba marka koowaad muuqaalka ila daawada sii daa.
In diirkooda waa dhib. Soomaalida hadda waxay ku leeyihiin Astaan TV dad xun waaye. Aniga goortaan sheegay ma dhoweyn in dadkani ay yihiin dad jecel hantida dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, isla lacagtaa inay dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaystaan, weliba iyagoo u isticmaalaya xeer ka baxsan bini'aadanimada. Inta aan xog ahaan u hayo iyo inta markaan Soomaali jooga aan indhahayga ku arkay, aqliga bini'aadanka ma galaayo. War aniga dhacdada igu yaabka badneed waxay ahayd wiil xanuunsan oo turjumaa ahaa, intay tiibisha ku dhacday yaa ay dhaheen cudurkaa inaadna qaadsiisid ma rabtid. Markaasuu wuxuu yidhi bal shaqada waa ka tagaaye, dhib male, xanuunkaana Ilaaha keenay, wax un ii garta. Shaqadiina waa ka buriyeen, wax daawo ay siiyeen male, xanuunkaa waa u dhintay. Waxaa kaaga sii daran gabar hadda u shaqayn jirtay filimaanta la jiljili jirtay, yaa mid ka mid ah maaneejarada wuxuu yidhi isii aan ku siisto. Markaasay tiri maya, sharaftay waa ka weyn tahay. Shaqadii gabadhii sidaa loogu buriyey ka war.
Kani waa qurux ku dhiigley. Haddaba shaksi kasta xumaan iyo wanaag waa leeyahy. Adduunyada meel wada wanaagsani ma jirto. Aniga Cawil ahaan shaksi xumaan iyo wanaagba labadaba shar iyo khayrba leh ayaanahay. Waana sababta rabbigeennii subxaana wa tacaala ina uuntay uu labadeenna garbood u suday ama labadeenna garbood u saaray laba malag oo shar iyo khayr naga qoraya, taasoo ay macnaheedu tahay inaynu shar iyo khayrba leenahay. Haddaba Astaan TV yaa dhaliili karaa, yaa wax ka sheegi karaa, yaa xumaanteeda iyo wanaaggeeda sheegi karaa? Waxaa sheegi karaa laba shaksi: qof u shaqeeyey waa kow, iyo qof hadda ka tirsan waa labadaa un, iyo qof ay wada shaqo wadaag ay yeesheen. Haddaba qurux ku dhiigle ma qof u shaqeeyeybaa? Maya, shaqo wadaag ayay yeesheen. Sida aawadeed wuxuu sheegayaa in loo geeyey muuqaal uu duubay wada shaqaynay wada yeesheen. Sidoo kaleta wuxuu sheegayaa dad ka soo shaqeeyey oo shaqayn ay wada shaqayn ay yeesheen, qaarna ay usoo shaqeeyeen, inay wada kulmeen oo ay iswaraysteen oo arrimo badan ay u sheegeen. Sida aawadeedna uu inala wadaagaya ama uu inoo sheegayo ama uu sheegayaba ama uu aanu magacaabaynin dadkii dhibaatadaa sheeganayay. Haddaba muuqaal baa jira, muuqaalkan ku jirta isagii Baabaje ay ka siman yihiin, bal ila dhegeysta.
Waxaaba kaaga sii daranba Baabajey isagoo xanuunsan intuu isbitaal galay, waa ninka dadka caanka ah u keeni jiray, waa ninka aniga naftirkeyga xataa markii ugu horreysay i geeyey, qof walboo caan ah keeni jiray, TV-gaa saameyn u yeelay. Markuu xanuunsaday biilkeeba ka jarteenba ruf. Wuxuu dhahay aniga waa xanuunsaday, bini aadana ahay, wal hal isbuuc xataa ma jirta miya? Maya, waa laga jartay. Adika halkan wiilaa la ordaysay. Waxyaabaha ka daran waxaa igu sii daran Dooli Mid la dhihi jiray, Allah u naxariistay, turjubaanta ku jiri jiray, markuu dhintay aabihiisa waxay dhaheen iyo faamiligiisa, carruurta annagaa kula korinayn, iyagoo iska dhigaaya platform weyn inay haystaan. Dooli markuu dhintay odaygii asagoo waayeel ee waardiyahay ku direen, iridday ka xirteen, isagoo leh, war waxaan bini aadamnimo miya? Maxaa wax igu ballan qaadeen? Wiilkiyaa idiin shaqayn jiray yaa.
Haddaba qisadaas Baabaje isaga laftigiisa qayb ayuu kaga soo daray. Astaan TV shakhsiyadeeda iyo sharafteeda inay difaacato, raaligelin ay bixiso, hadday arrintaas aanay waxba ka jirin dhinac iskaga de eedda iska dudo, xaq bayaduba u leedahay. Bal haddaba waxaa halkaa inooga muuqata in dhalinyaro badani ay jajabinayaan Astaan TV qalabkii wax lagu daawanayey ama satellite-ki ay wax ka daawanayeen ee Astaan TV, macnaha rasiifaladoodii ay jajabinayaan, ay burburinayaan. Taasay macnaheeda leeyihiin wax lala sii shaqeeyo iyo wax la daawado iyo wax customer loo noqdo midnaba ma tiid. Astaan TV waa madadaaliye, waana TV aada runtii baraha bulshada iyo geyga Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida aada uga muuqda. Shar iyo khayrba waa yeelan karaa, balse aniga shaksi ahaan lama shaqaynin, muuqaal uma duubin, shaqa wadaag maana noqonin, cid la shaqayso aan asxaab noqonay oo ii waratayna ma jirto. Markaa sida aawadeed anigu dhaliil aan u jeedinaya ama aan odhanayo Astaan TV waxaan aragnay maaha ma jirto. Laakiin maanta waxa baraha bulshada aad u haystay dad aada u caan ah. Dadka caanka ah waxaa ka mid ah, haddaynu ku soconno muuqaalkan kale, ila daawada.
Maxaa diidaya marka Najiib Cabdiqaadir isagoo ciyaaraha gobollada tabinaya inuu ka hadlo badda Soomaaliya uu bannaanka soo dhigo? Maxaa diidaya? Sayse ku dhici kartaa shirkad Astaan TV oo kale ah oo shirkad weyn ah in maanta ay soo qorto weriyahan 8 sano noo shaqaynaya Alkrusto ahaa?
Haddaba laba shaksi, laba qodobba marta aan kaga hadlaya. Labada qodob, qodobka ah badda ayuu ka hadlay oo shaqadiisiibuu ku waayay. Macnaha wixii la wanaagsan maaha, waa tabiye ciyaareed weeye, si professional wax loo tabiye weeye. Waxaan xasuustaa ciyaaraha marka la tabinayo in ciyaartooye Carabteena aad qaybta tabinta Carabtaynu dhegaysanaa, waxa ay soo qaataan Israa'iil oo kale, waxay soo qaataan maxay ahday Falastiin oo kale, waxay soo qaataan hankooda siyaasadeed oo kale, waxay soo qaataan macnaha dadka gaalada in iyagu toodu naga dhaadhiciyaan, teena inay daboolaan oo macnaha wax iyagu doonayaan ah. Marka hadduu in yar ku dhexaday, ama qalad ha noqoto ama sax ha noqote, wax lagaga eri kara shaqa may hayn. Haddii qodobka isagaa sheegay, laakiin iyagu may odhanin waxaanu kaga erinay badda ayuu ka hadlay. Qodobka kale meesha talaac weeye, wiil baa waxuu soo qoray afka saxaafadda isagoo ku hadlaya Astaan, raaligelina wuu bixin doonaa. Beejkiisu kusoo qoray hebel waa kiliiste oo kiliistu ahaa, xubuu cuni jiray, xubuu saad samayn jiray. Waxaa la yidhahdaa shaqadaada ku ciyaar, shaqadaada laguma ciyaar, lakin lacagtaada lagu ciyaara. Hadduu shaqadiisu wanaagsanayd uu lacagtiisa wuxuu doono siisanaya, tusaalahaan shaksiyadiisa iyo wuxuu cunayo, taa iyagu dee tarbiyadiisa shaqa wadaagun bay lahaayeen. Hadday isku fahmi waayeen inay daroogadiisa iyo waxa uu isku dhuraya iyo waxa inay yidhaahdaan dee inuu leeyahin Allahu aclame may ahayn. Bal haddaba wuxuu sheegay Daahir Calasow inuu bixin doono lacagtii Astaan TV ay u ballan ay sii jirtay saddex jibaarkeed. Bayla dhegeysta.
Say ku dhici kartaa weriya 8 sano shaqaynaya in la iska baxa? Wax adduunka dhaca miya? Oo maxaa lagu haystaa? Badda Soomaaliya keliya u hadlay. Sababtu ma taqaanin? Fahad Yaasiina iskale Astaan TV. That's the problem. Waa TV Fahad Yaasiin. Haddaba maxaa nala gudboon marka? Tallaabooyin dheeriya oo military in la qaado. Haaw oo ku shaqaynaya ha sheegto, anaa shaqo siinayo inta uu lacag ku shaqaynayay saddex jibbaarkeed. Xala midin dhahay ciyaartoyda Galmudug anaa furdaamina midin dhahay.
Haddaba waxa uu Daahir Calasow sheegay laba qodob: in inankaa uu siin doono saddex jibaar lacagtii Astaan siin jirtay, sidoo kaleto in tallaabo military la qaado ah unfollow iyo report iyo waxyaaba noocaasa in lagu qaado. Haddaba wiilkani siduu wuxu tabin jiray, hadalkiisa uu hadlay xalay uu Astaan ka dacwoonayay baa keentay in intaasoo kun oo qof ay hadlaan. Bayla daawada.
Sare jawiga caawa waa heer sare, ciyaaraha ceynkaana waa dabyaaqada sare. Saaxiibadey waxay dhahaan tabiye sare, saadaasha guusha waa samir sare, Muqdisho astaana ka ah dayaxa sare haddii.
Yey, xitaa hal habuur buu ahaa. Haddaba waynu jeednaa ama waynu arkaynaa wixii kale kasoo kordhay Astaan TV isku difaacdana waynu arki doonaa. Intaas oo kun oo qof Ayaa wiilkaasi markii uu hadlay yidhi shaqadayda Astaan waxa igaga burisay ka hadalka badda. Intaas oo kun oo qofba mid walba qiso iyaanay ku dhacday, iyaanaa la yiri, iyaanaa lay dulmiyey, midhan la yimid. Haddaba Astaan TV kamay hadlin arrintaas, bal waxay isku difaacdeen waan arki doonaa, xaaladda ku dambaysana waan arki doonaa, anna bartaan idingula soo wadaagi doonaa. Bal haddaba waxaan doonaynaa Raaga Cabdi bay la dhegeysta. Haye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay shalay ilaa maanta inaa dembigeygii oo dhan la masaxay. Waxaa keliya ii dhiman inaa xajka aado, laakiin waxaan aada ugu faraxsanayn mustaqbalka inay gabadheeda wax maanta social media ka socdo inay arki doonto, taasaana ku faraxsan.
Haddaba Raaga Cabdi dadku way kala tagaan, macnaha funinkiisaas ama kala tegii ama burburka gurigiisa dad badan baa ka hadlay. Sababtuu leeyahay dad badan baa dulmigiiga rogtayna waa se dadkan ba ila dhegeysta.
Intay tahay wiilka waxaa la yidhi gabadha shalayba muxuu ahayday ya, haddana waxaa la yidhi ya, hadda saasaana lagu kala tegay afka iyaguna inuu gaargaar.
Ma yaabaanu markaa waxaynaa, ma yaabaanu falanqaynaa?
Wiilkan shalay waxaa la yidhi wiil hooyadii cayr tahay, Habar Gidir dhashay oo asagana begadii uu sheegta, maxaa qaldan?
Haye, markii dambena waxaa soo baxay wiil Baakistaan oo hooyadiina ee ma dhibaan tahaa.
Oo Soomaali ah. Ma dhibaan tahay, waana lagu kala tegay, qacbaa ka yeedhay.
Oo
Macsalaamana saasaana lagu kala tegay wiilkan begadii.
Oo intaasoo sano gabadhu mayna ogeyn qaali uu ilmaha ka dhalayay.
Ma walaal, maxaa?
Haddaba haweenkeeni xantii xitaa baraha bulshada la imaatay. Sidaa awadeed wuxuu taagay dembigii o dhan baa layga rogtay, xajkan aan adoon weeye, shalay anaa guursaday, waan isqabnay, awlaad baanu kala helnay, maantana dad baa xamanaya, caayaya, aflagaadeynaya, xaq uguma laha. Wax aale xaq ugu leeyihin male, waa qalad iyo afdheeri iyo dulmi. Laakiin dadka waxaa samaynaya waa dad dhalinyaro ah, laakiin wallaahi been idinma sheegaye, waad macaansanaysaa, waxaad ka helaysaan keeyada iyo boqolaalka qof ay daawanaya idin lay garanaya. Laakiin wallaahi inaana been idin sheegayne, maalin aan iyagu noolayn ama iyaga xitaa meelaad kala xidhiidhana aanay joogin baad waxaad ogaan doontaan dulmiga aad samayseen xanuunka uu leeyahay. Magaasasaa laydii horkeeni doonaa sidaa shaashadda soo doontaan. Alla maxaan dembi qaatay, alla tolankan ka helaya hay cafiye, haan ka helaya hay cafide. Macnaha haddaba Daahir Calasow arrinta isaga laftigiisu wuu ka hadlay, bayla dhegeysta muxuu ka yidhi.
Weligay qaali waa dhegaysanaysaa, codkayga waa maqlaysaa. Nin qaba kuma aaminin. Ninkii ugu horreeyay anaa ku daray oo Liibaan Jigjigow ahay. Waa gabar ahludiina, ee gabdhaha balwadala ma aha, qof aruursan laakiin adag oo aan lala doonanin way macnaha cabsi cabsi iyo waxaas aqoonin oo aan lala doonin dhubuq dhubuq markii dambana.
Waa hagaag, kaasina waa Daahir Calasow. Arrinta daadkaatay fanaankaasina ninkaa kale waa fanaan. Raaga Cabdina wuxuu ahaa cameraman, editor, youtuber u cilmi badnaa, majaajilayste ama actor u fara badnaa. Haddaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley waxaan filayaa waxyaabaha barnaamijka fahmiyadoo kale inaan aada loogu dhex milmin. Dee in war laga soo qaado xaaladda maxaad ka ogtahay oo xan laga soo dhex qaado waxaad ka ogtahay inaad sheegto waa qalad. Anuu fahmiga waxba kama ogi, haddaan lacala wax ka ogahayna inta bartaa la soo fadhisto waxa ka soo kordhayay sameeye sidaa iyo sidaa. Laakiin waxaan aada idinla wadaagaya laba qodob. Qodobka ah dadka caayaya inay halis ku jiraan. Qodobka labaad oon idinla wadaagaya ah Raaga Cabdi laftigiisa oo dacwad ah oo ummaddii ka dacwoonaya. Marka waxa weeye Soomaalideenu ma garanaya meelay ku socona, ma garanaya. Ilaahay khaatimo khayr inoogu khatimo. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo shargareeya. Bye bye.